Soomaaliya meesha laga dilo ay ka nooshahay oo haddii la baabi'iyo, la dumiyo, waddanka dhanna uu dumaayo, waa Banaadir State weeye, waa Xamar. Haddaan idiin sheegayaa, iga qorataa. Qabiil hebel baa ku nool, maxaa naga gala, iyagaa isqarxinaayo. War ma aha. Maalinka Xamar diga laga dhigo, la baabi'iyo, dhulka lagu daro, you are next. Haddaan kuu sheegayaa, war rabbul kacbaan kugu dhaartay, wallaahi. Shacabka Xamar, shacabka Xamar, carruurta Xamar, wiilasha Xamar, gabdhaha Xamar, odayaasha Xamar, xildhibaanka, madaxweynayaasha, hogaamiyaasha, wadaadada Xamar, marka la dhammeeyo, you are next. Haddaan kuu sheegayaa, walaalkaa, ayagaa isqarxiyey, sooma soo qortid? Ayagaa waxa ma aha. Xamar waa meesha Soomaali, xuduunta magaala madaxda weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa idin dhaartay Soomaaliyey, kaftanna igama aha, beenna igama aha, qof aan nabsanayana igama aha. Laakiin Soomaaliya waxa ay ka degila'dahay waa Imaaraadka. Haddaan idiin sheegayaa, Carab oo dhan ma aha, yaan been lagu sheegin. Lacagta ugu badan Imaaraadka waxay ku bixisaa nimankan afka duuban. War group idinka intaad suubsataan, intaad, war fiiri, hubka intuu soo maraa, hubka yaa siiyo dadkan? Hubka yaa siiyo? Yaa taageero? Qof kale ma aha. 1991-ka Imaaraadka see u ekeen? Sahara Desert bay ahayd, uraa, ciid bay ahayd 1991-kii. Maanta Imaaraadka sawirada kulli YouTube-kana gala, meel walbana gala, ilmaadareyaalo, tolnima hadday jirto fiiriya maxay ku gaartay. Waxay horumar gaareen maanta Soomaaliya ee burburtay. Qofka markuu xildhibaan, wasiir noqonayo, waxa keli ee Imaaraadka marka laga qorayo oo la dhaarinayo waa in uu waxaa laleeyahay, diyaar ma u tahay burburka in Soomaaliya dhulka aad la sinto? Isku diin baan nahay, Carab weeye, kan weeye, waxaas adaa lagu buu wataa, iskuulka ugu qaalisan buu aadaa. Cunugeennin asoo kala go'an baa maalin walba soo jiidanaynaa qarax. Wax walaa la dhaho ma jiro. Imaaraadka meeshaa ku aragtaan nimankan afka duuban idinkaa keenay, naga bixiya dheh. Intaas ku dhaha idinka. Ani hadda midinala idinka idinlama hadlaayo. Wa rabbul kacbaan ku dhaartay, hees aniga aan suubiyaa jirto oo la yidhaahdo Imaaraadka xayeysiinteedaan soo geliyey. Guess what?
Hawadii ku kiciyeen miyaa?
Maye, ma taqaanaa wax lagu suubiye? Ma taqaanaa heesta muusigeedii ani aan gatay? Bal meesha ay ka soo heleen fiiri. Muusiga ninka tumayaa loo tegey, muusigaa lagu dacweeyey, wax walbaa lagu rag waaweyn oo Soomaaliya, rag waaweyn oo Soomaaliyeed oo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karo ayaa la dagaal calaasha isoo wacay aniga. Waxaa lagu dhahay, ma taqaanaa, ina madaxweynaha ma ka hadashid? Madaxweynaha ma ka hadashid? Maxaa Imaaraadka oga hadlay ogu gabanaya? Ina adeerka miyaa madaxweynaha? Waa dadka lacagta la siiye weeye, waa dadka ugu taajirsan weeye. Anaa idiin sheega haddee. War Imaaraadka haddiinan iska qabanin, bal isku daya idinka, isku daya Soomaaliya Imaaraadka carwakaase, carwakaase meesha alle meeshay degan yihiin ku duula, ka mudaharaada, dooni mayna dhaha. Waxa isbeddela ina tusaa marka waaya anige. Laakiin Imaaraad intay joogaan Soomaaliya horumarna gaari mayno. Hubka ugu badana laisku dilo ayagaa keeno, dhaqaalaha ayagaa bixiyo. War madaxdii way og tahay, laakiin madaxweyne iyo xildhibaan iyo ra'iisul wasaare iyo taliyo ciidan, annaga haddaanan garab taagnayn, inama adeerayaalow wax ma iska celin karo. Gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Warnimayow, annaga dowladdeenna aan taageerno. Meeshaan dowladda aan annaga dhagax tuur leen ma joogno. Meesha annaga aan isqabiil isku bursan leen ma joogno. Carruurteenna way dhammaadeen. Haddee walaalnimo iyo Soomaalinimo soma rabtaan, horumar inaan gaarno soma rabtaan, Inaan adduunka la tartanno soo ma rabtaan? Waxbarashada adduunka ugu qaalisan in Soomaaliya loo soo doonto soo ma rabtaan? War niman yahow, dowladdeenna aan garab istaagno. Kow, nimanka Imaaraadkana saa iskaaga celin lahayn falkeeda aan galno. Maxaa yeelay nimankan afka duuban ee duurka ku jiro, nimanka afka duuban ee duurka ku jiro, rag baa ka dambeeya, dowlad baa ka dambaysa, dowladdaas weeye. Heesta ayada waan idiin shiidi doonaa mar dhow. Coming soonteeda waan idiin shiidi doonaa, dilaahi karaa noqdo. Hawada lagu cunay. Maxaa kaleeto idiin soo haray weeye? Maxaa kaleete oo idiin soo haray weeye? Gruubkan hadda la suubiyey waan ku soo celcelinay, oo ku soo celcelinay. Waxaan leeyahay, nimayow, horta yaan dadkii yaan ila sirin. War gruubkan wax isku hubsada. Soomaali way daashay, waan ogahay. Dad dhalinyaro wadaniyo isku tagay baa loo baahan yahay, sax weeye. Aniga maanta qof walboo Soomaaliyeed horumarkiisaan aniga ku faraxsanay. Idinkana haddaad Soomaali horumarkeeda aad happy ku tihiin oo Soomaali inaa horumarta aad rabtaan, war idinka gruub aad ku kalsoon tihiin oo meeluu ka imaad aad og tihiin oo qofkii wataba been uu sheegi karin oo idinka aad suubiseen, suubiya. Ilma adeerayaalow, hadday Soomaalinimo jirto, gruub idinka aad og tihiin oo Soomaaliyeed oo la hubo oo calanka buluugga ku dhaar ku marteen. Ninkan hadda asaga ordaaya, horta fiiri. Kutub aniga ma joogin markii la keenayay, kutub baa la mariyey. Ninkuu keenay baa haddana waxaa la yidhi oo u dhaarto oo kutub ku dhaartay. Ninkii uu keenay khaladkaa galay. Ma ninka asaga muxuu khaladkaa u galay? Oo soo ka dhahday anaa mas-uulke, in adeerka weeye, hebel weeye, hebel buu ku nool yahay, dugsi hebel buu dhigaa. Maxaad u dhahday? Wuxuu yidhi intuu Xasan Sheekh u dhiman lahaa, asagoo diinta u dhinto ayaa la qaatay. Ninka asaga hadda aniga intuu gruubkii asaga ahay laga tuuray intuu soo qaato, wuxuu rabaa inuu iga dhaadhiciyo wadani baan ahay, Soomaali oo dhan baan rabaa, meel heben deeni xafiiskiisa lagu duulo, Xasan Sheekha lagu duulo. Hadda wax ma dhisayside, waxbaad duuminaysaaye. Al-Shabaabna ma ka hadli karo. Niman Oromo eh oo biyaha u dhaamiya reerkaa loo tegey, indhahooda day mujeedaan ha laga saaro. War maxuu kan geystay? Kii indhaha duubnaa, carruurta dhameeyey, dhibkan oo dhan keenay ayaa joogee. War sidaan iskaaga celinaya falkeeda aan galna, intaas ma dhihi weyday? Fulaysanidaa oo dameer xumidaa. Midda kale, adiga nimanka aad cadowga ka dhiganaysa, aad leedahay nimanka waa cadowgeenna oo dariskeenna reerka biyaha u dhaamiyo iyo kuwan carruurta dhameeyey gacmaha ka gooyey, labadooda yaa cadow adiga hadda? Ilaahay idinku dhaarshee. Ma baanta maxaa kuu soo haray? Nimayow, Soomaali waxay tidhi, ciyaal Xamar annaga waxaan dhihi jirnay canjeerada say u kala sarreysaa hee.
Loo cunaa.
Marka ilma adeerayaalow, waxba xalana ay ku leeyihiin. War xalana xalana ma ahee. Horta waxaasoo dhan waxaa ka horreeya guruub idinka dhista. War magaca hadda idinka soo meesha kuma jirtaan. War idinkana matala, annaga kharashkaan dhiibaynaa, dhiirigelinta annaga wey, heesaan idiin suubinaynaa. War gruub Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo Waddani ah oo aad idinka dhaariseen oo kutub aad ku dhaariseen suubiya, ood idinka aad og tihiin meesha u socdo iyo xaaladda meesha maraysa oo looga u soo suubista. Gruubkan anigaa suubiyey, KDS waad ku dheesheen, keligeyna maa, wiilal iyo gabdho walaalada ila suubiyey, idinkaa ku dheelay, waan burburiyey. Xaggeed u wadaan? Sababtii aan u burburiyey dartiina aheede, xaggeed hadda u wadaan? Maxaad ummadda u gaadaysaan? Maxaad ummadda oo dadka cadowga aan iska celina isku ogaa meel walba baraha bulshada lagu soo qoraye? Maxay tahay ajnabiga waddanka joogo ha lagu duulo, ha laqa qabto, kurka ha laga gooyo, dowladda ha lagu duulo, maxaa la jira, madaxweynaha aan ku duulno, hebel aan ku duulno, ayagaa noo soo maray. War intee? War fiiri, war dowladda ma ahee, dhibaatada nimankan indhaha duubta weeye. Nimankan indhaha duubtana annaga shacabka Soomaaliyeed haddee midaysanta jidka maysa mareene. Nimayo, annaga aan midowno, aan annaga gurub subsanno, dhallinyarada Soomaaliyeed, dad madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyaha loo suubiyo, annagoo wada jir ee kharashkan waan dhibaynaaye. Ilma adeerayo, na hogaamiya, naga daaya waxaan khaladka iyo meeshan aan noo jeeda. Carruurtayda bay war rabbulkacbaan ku dhaartay, meel aan ayaga qof aan ahayn ilaa ayaga aan kurka ka gooyo oo ayaga aan iska celiyo, war rabbulkacba inaan gacan kala qaadayn haddaa idiin sheegayaa. Maxay tahay?
Villa Soomaaliya ha lagu duulo maxay tahay? Madaxweynaha lagu duulo maxay tahay? Deeni madaxweynihii dhannaay Deeniya ka hadlay meeshaad leedahay aad la tartamaysaa. Waa u jeedaan wuu yahay. War hee, dhibaatada Deeni ma aha, Xasan Sheekhna ma aha, taliyaha nabad sugidina ma aha. Dhibaatada waa afka soo duubtay, annagaan iska celin karna. Dowlad aan annaga la soconin sidee wax iskaaga celinaya? Haw, war ninka noo imaada annaga indhaha soo duubtay ee rabo dukaankayga inuu xoog ooga qaado, baad lacag ooga qaado, ilma adeerayaalow, dowladda intaanu wacno mise taliyaha booliiska aan wacno, aan markuu soo noqdo rabo inuu qaado, intaan qabanno aan dilno. Xarig dhan ma jirin. Nimanka indhaha duubtay nin sheegtay wax in la gowraco, in la kala goyo, wax soo carruurtayda maanta xeebta Liido kulligood meydkoodii gacmahooda lagama aruurinaynin. War rabbulkacbaan ku dhaartay, raggan in haddaa annaga aan iska celinno, war annaga ciidan aan subsanno, war annaga urur aan subsanno, dowladda aan garab u noqonno. Simple is that, nimayow. Waxaan meesha ninka intuu dhexda soo xirtay, allaa hebelaa lagu duulo, magaala hebel waa bilaabatay, ma ujeedaan? Oo hadda videoga uu soo gelinaya, fiidiyaasha kulli ma taqaanaa, waa magaala Gaarisi iyo Hargeysi iyo dad shacab oo hadda ka hor la soo duubay, ninka soo qaadanaya wax ku qoranayo ah. Niyo beenta been wax dad laguma wado, beenta hal lug bay leedahay. Gruubka aniga aan ahay dartaa loo burburiyaa soo qaadata, anaa suubiyaa tiri. Fiidiyaal hadda ka hor oo la duubay oo dad mudaharaada ayaa soo qaadatay, waa soo gashatay. Waxaan beentan been sida laguma hormaro, shacabna laguma hogaamiyo, waddanina laguma noqdo. Walaalayaalow, Soomaali weyn, kuwa meesha ku jira dhammaan, nimayow, annaga intaan gacmahaas qabsanno cadowgeena aan la dagaalno. Nimanka Imaaraadka meesha cadow aan Imaaraad ahayn iyo nimanka ma qabno. Kabacdi cid cadowgan kaleeto annaga Etoobiyaan ay kuleeyihiin iyo waxaan war Etoobiyaan waan ka adkahay. Ilaahay siduu iiga adag yahay Etoobiyaan ooga adkaa aniga. Laakiin nimanka meel nimanka aniga ii dhuumanaya, carruurteyda baabi'inaya ee maalin walba iga oohaysiiyo, waa nimanka afka duuban. War rabbulkacba ina dhaha, haddaad ileedihiin qori qaato kaalena soo raac dhalinyaro, diyaar baan idin yahay. Intaan maalin walba ooyi lahaa oo cunugaan adeer u ahay iyo wiilaan adeer u ahay iyo gabadhaan adeer u ahay iyo adeerkay iyo waalidiinteeda iyo tolkayga maalin walba meedkooda aan ku dul ooyi lahaa, anoo ayaga dufaacayo inaan dhintaa la ii qaatay. War miyaysan ahayn?
Sax.
War miyaysan ahayn, Soomaaliyey? War walaalayaalow, hadday Soomaalinimo jirto, muslimnimo jirto, ehel uu jiro, war nimayo nimankaa iska qabanno.
Sax, si fiican.
War rabbulkacbaan ku dhahay, 500 bay ku soo galeen ayagoo ciidana maalin weyta dagaalkaan ka qayb galay ee dhinaca Ogaadeeniya. War nimankii meydkooda markaan u tagna, carruurtii iyo qaarkii dhaawacaan soo qabannay, qof walbo dhakhtarkii dhaawacooda dadkaan soo qabannay la geeyey weydi dhakhtarkii aan idinku xidha hadda idiin soo wacayo, kulligood daroogay ku wada mudan, ku wada mudan, kulligood darooga ku wada mudan. Hadda waxaa Idris baan usoo diraa videoga. Hadda wiilka maalin dadka ragga isqarxinaya mid ka mid eh video laga soo duubaan idiin soo diraya, nimayow, baraha bulshada. Ninka cunuga wuxuu ku hadlaaya ma oga, meeluu jooga ma oga. Hooyaday iyo aabbahay waxaa leeyahay iska samra, iska samra buu leeyahay, saasuu hadlayaa. Nacalaadii samirkaada way ku yaal. Carruurta yaryaraa bay qabteen, daroogay barteen, daroogay bari kooda ma joogo. Diinta way ku gabanayaan kuwan, diin ma laha, ma fahanteen?
Diin ma laha, diin ma laha, wallahi diin ma laha, diin ma laha, diin ma laha Al-Shabaab.
Diinta, war diinta sheegaysa maxay tahay? War walaal, shacabkii haddaad dhamayso.
Ilka Casub, madaxweyne, maqle nimankan dhulkooda waxay daroogada waxay xashiish ku beeraan, waa ognahay. Feri niman xashiish ku beeraan meelaha ay joogaan, diin ma wax kama ogeen, waa ognahay, balse horu soconaadana hor loo wadnayo baash laga.
Ma fahanteen? Niyo aad baan idiin salaamayaa. Arrintaasna ka dugtoonaada. Nimankaa dagaal aan ku qaadno. Maalin walba Xamar baa la qarxiyey iyo Garoobaa la soo galay iyo magaalo hebela la qarxiyey iyo niman Al-Shabaaba tuulo soo galay iyo ciidan Soomaaliyeed baa la afduuboo la gowracay iyo xildhibaan baa la afduubay, weriyaa la dilay iyo waxaasoo dhan. Nimayahow, annagaa jijiifno sabab u ah, yaan been nilii sheegin. Annaga aan kacno, walaal, annaga aan iska dhiganno. Haddii hal mid baan idiin sheegayaa, nimanka afka duuban haddaan iska qaban lahayn, Soomaaliya horumar bay gaari lahayd. Laakiin dadkii dalka dhisi lahaa, dhallinyaradii waa la dhameeyey.
Dhallinyaradii waddanka wax baran laheeda, waddanka horumarin laheed waa la dhameeyey. Iskuulladii bay isku soo qarxiyeen, hoteelladii bay galeen. War nimayow, dadkan aan iska qabanno, aan iska qabanno. Waxaan ahayn oo annaga maanta aan iskugu imaanayno dagaalka aan gallo, aan iska nimankan afka duuban aan iska qabanno. Waxaan ahayn oo na maraya ma jiro. Lacag diyaar baan u ahaan idin dhahay, qori hataa qaadanaysaan diyaar baan u ahaan dhahay. War nimayow, maxaad rabtaan? War nimayow, carruurtii bay qabteen, way dureen, irbad bay ku mudeen. Ilaahay baa idinku dhaarshee, magac Ilaahay ku dhaarto, Rabbulkacbo, intayna meesha ku jiro qofka intuu bambo isku xiro, qofka walaalkiisa Soomaaliyeed ee waxba ka galabsan isku qarxinayaa waa. Ilaahay baa idinku dhaarshee, aan ka ahayn qof irbad lagu muday, miyirkiisa joogin, daraan lahayn. War nimayow, nimankan afka duubanaa iska qabanno. Intaasaa na anfacdo taasi.